Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel kastood joogtaan, waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo video kale cusub, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa sheeko cajiib ah. Macalin ayaa wuxuu soo galay xiisad uu lahaa, galaas uu xiisad ku lahaa ayuu soo galay. Deetana markii uu galaaskii macalinkii soo galay uu xiisadii bilaabay ayaa waxaa dhacday cunug gadaal fadhiyay ayaa wuxuu kusoo tuuray caagad biyo ku jiraan. Markii macalinkii caagadii ay ku dhacday, dhulka ayay ku dhacday. Deetana caagadii ayuu qaatay, biyihii ayuu cabay. Caagadda in yaroo biyo ayaa ku jiray, biyihii ayuu cabay. Markii uu biyihii cabay ayuu wuxuu yidhi, "Xawdka Allaha kaa waraabiyo." Bal fiiri hadda, cajaa'ib. Markuu sidaa yidhi, ardaydii oo dhan ayaa yaabtay. Sababto muuna dhihin yaa soo tuuray, muusa dhihin qofkii soo tuuray xiisadda ha ka baxo, waxba ma uusa dhihin. Wuxuu yidhi, "Xawdka Allaha kaa waraabiyo." Macalinka xiisadii ayuu soo waday. Wuxuu yidhi markaasi, wuxuu yidhi, "Qofkii igu soo tuuray," buu caagadan aniga igu soo tuuray buu, macalinkiisa waxba kumuusa tuurin, laakiin wuxuu wax ku tuuray buu yidhi waalidkiisa. Waalidkiisa ayuu wax ku tuuray buu yidhi. Deetana ardaydii ayaa dareereen. Markay ardaydii dareereen, ardaygii ayaa wuxuu ku hadhay galaaskii, isagoo weliba aad u xishoonaya ayuu galaaskii ku hadhay. Macalinkii ayuu imaaday, wuxuu ku yidhi, "Macalin, iga raali noqo, khalad ayaan galay, aadna waan uga xumaa, iga raali noqo." Hayuu ku yidhi macalinkii, "Waan ku cafiyey," buu yidhi. Wuu iska tegay. Sababta inuu macalinka uu ardayga saa dhaho, macalinka hadalkiisa wanaagsan ayaa u ahaa. Deetana ardaygii iyo macalinkii waxay noqdeen dad aad isugu dhow oo saaxiibo ah. Macalinkii wuu weynaaday, ardaygiina isna dee sidoo kale waa weynaaday, waa shaqeeyey. Macalinkiisii ayuu wuxuu noqday qofka isagu biila, xajka geeya, u shaqeeya. Sida waalidkiisa uu u daryeelo kale ayuu macalinkiisa u daryeeli jiray. Maxaa sababay marka? Waxaa sababay hadalkii wanaagsanaa ee uu ku dhahay. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Teeda kale, ilmaha haddii markuu khalad galo uuna khaladku intuu kaa xanaaqu kaa tambadiyo aadan habaarin ama aadan wax ku dhihin ood u ducayso, ka helaysaa faa'iido fiican. Marka aniga waa iga talo, ilmihiina markaad la hadlaysaan ula hadla si wanaagsan. Hadday khalad galaanna, sida ugu macquulsan waa inaad ugu sharaxdaa, iskana cafisaa, markastana aad xanaaqaaga kala kantarooshaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.